Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal allau alayh wasalam kaana wuxuu yaquulu mid yidhahda nabiga: "Allahuma inii as'aluka alhudaa watuqa walcafaafa walghina." Allahuma, Allah yo, inii as'aluka alhudaa, Ilaahu hanuun baan ku su'aalanayaa, watuqa, alla cabsi, alla kacabsi baan ku su'aalanayaa, walcafaafa, dhowrsanaaniya, walghina, deeqtoon aan dadka ka deeqtooma aan u baahanay bini aadamka. Rawahu Muslim. Can Abi Dariif waxaa laga wariyey Cadiy bni Xaatimin Adaa'iyi radi allahu canhu qaal: samictu rasuul llahi baan maqlay buri sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu leey: man xalafa, ninkii dhaartay, calaa yamiinin, dhaar, waxbuu shay buu ka dhaartay, uma ra'aa, wuxuu arkay, atqaa, mid wax ka taqwa badan, lilahi, ilahay uga taqwa badan, minha xaggeeda, falyaati taqwa, waxa yani taqwada iyo cabsida ilahay ay ku jirta hala yimaado, walyukafir can yamiinihi, dhaartiisana ha ka kafaaro. Wixii aad ka dhaaratay hadduu khayr badan yahay, waanun ka dhaartay haad ka dhihinin. Dhaarta Ilahay kafaaru u sameeye, ya kafaaru ilahay u sameeyey, marka ka kafaara gudo oo wixii khayrka badnaa samee. Rawahu Muslim. Can Abi Umamata waxaa laga wariyey Sudiy bni Cajlaan Albahiliy radi allahu canhu qaal: samictu rasuul llahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaktubu, asagoo khudba akrinaya, fi xajati lwadaac, xajkii ugu dambeeyey nabigu uu dardaarmayay, xajatulwadaac baan maqlay buri asagoo khudba akrinaya. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa, awaamirtiisa guta, wuxuu idinka reebayna ka hara. Wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada oo xifdiya hadayicina. Wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaanna sooma. Wa adduu, guta oo zakaata amwaalikum, maalkiina zakada ka bixiya. Wa adiicuu umaraa'akum, dadka madaxdiinana adeeca oo madaxda ka dambeeya oo khilaafka iska daayo. Tadkhuluu, waad gelaysaan, jannata rabbikum, Rabbigay jannadiisa waad gelaysaan buu nabigu alayhi salaatu wasalam. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariyey fi aakhiri kitaabi salaat, wa qaala wuxuu yihi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa xadiidku wey.